Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada kanaalka YouTube ee Imaan Jaamac oo 5ta bisha Februaayo sanadka 2025, maalin Arbaca. Intaan ku guda jirno barnaamijkeenan, waxaan macluumaadkii u dambeeyey, falanqeyn iyo faahfaahinba kaa siin doonaa hadalkii gelinkii dambe ee shalay ama xalay uu Aqalka Cad ee Mareykanka uu ka jeediyey Donald Trump, halkaasuu ku qabtay shir jaraa'id kii ugu horreeyey oo macluumaad si cad uu usoo bandhigaya oo ku aadan mowqifka Mareykanka ee marinka Qasa iyo dhulka Falastiiniyiinta uu kusoo bandhigay Trump, isagoo uu dhinac joogo Netanyahu. Hadaladii kasoo baxay iyo falanqeyn la xiriirta ujeedooyinka hadalada Trump ay la xiriiraan ayaad maqli doontaan. Balse intaynu guda gelin, waxaan kaa codsanay inaad kusoo biirtay kanaalkan YouTube ee Imaan Jaamac. Intiina qeybta kaana fadlan like garee oo share garee lana wadaag saaxiibada. Mar kalese soo dhawaada. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump wuxuu ku dhawaaqay inuu Mareykanku la wareegi doono marinka Qasa ee dhulka Falastiiniyiinta. Hadalka waa mid la abbaaray qorshaha uu Trump la diyaarinayo Israel, iyadoon waxba la daboolin markaa uu Trump caddeeyey in Maraykanku la wareegayo gacankuhaynta marinka Gaza, kadib markii uu horey usoo jeediyey in si joogta ah looga barakiciyo Gaza dadka Falastiiniyiinta. Trump ma bixin tafaasiil badan oo ku saabsan hadalkiisan. Trump ayaa bilowgii shirkiisa jaraa'id ee Aqalka Cad oo ay wadajir u qabteen Netanyahu wuxuu ku yiri: "Maraykanku wuxuu la wareegi doonaa gacankuhaynta marinka Gaza. Waxaan sidoo kale ku gudan doonaa shaqadayada halkaas. Waxaa la wareegi doonaa mas-uuliyadda burburinta dhammaan bambooyinka aan qarxin ee khatarta iyo hubka kale ee goobtaas." Sidee buu u doonayaa Trump inuu qorshihiisan ku bilaabo? Trump ayaa sheegay in Washington ay ka codsan doonto dalalka kale ee dariska la ah marinka Gaza inay qaabilaan Falastiiniyiinta kasoo barakacaya Gaza. Inkastoo Trump uu marar badan ka codsaday Masar iyo Jordan inay sidaas sameeyaan tan iyo 25-tii bishii Janaayo eena soo dhaaftay, haddana labadan wadan iyo wadamada kale ee Carabta ayaa diiday soo jeedintaas. Trump ayaa intaa ku daray: "Taas beddelkeeda waa inaan aadnaa dalalka kale oo danaynaya. Waxaa jira qaar badan oo iyaga ka mid oo doonaya inay sidaas sameeyaan oo ay dhisaan meelo ka duwan oo 1.8 milyan ee Falastiiniyiinta ee ku nool Gaza ay aakhirkii degi doonaan, oo ay ku dhammaan doonto dhimashada iyo burburka halkaas, iyo dalalka dariska oo hanti badan ku bixin doona qorshahan." Dadka reer Gaza ka hor duulaanka Israel waxay ahaayeen 2.3 milyan oo qof, halka uu Trump hadda shirkiisa jaraa'id ku sheegay 1.8 milyan ee Gaza ku nool in loo barkicin doono dhul kale oo aan ahayn marinka Gaza. Maraykanka muu diri doonaa ciidamo si loo fuliyo qorshaha Trump? "Haddii ay laga maarmaan noqoto, waanu samayn doonaa," ayuu yiri Trump mar la weydiiyey haddii Washington ay u direyso ciidamo Maraykana inay galaan gudaha marinka Gaza. Trump ma taageersan yahay xalka labada dowladood oo wax badan ay u arkiyeen Carabta inuu yahay xalka lagu soo afjari karo colaada iyo khilaafka Bariga Dhexe. Carabta ayaa markasta soo bandhigayay si looga baaqsado dagaalada iyo colaada Bariga Dhexe, gaar ahaana Falastiiniyiinta Israel, inay lama huraan tahay dhismaha dowladda Falastiin. Balse Trump oo aan doonayn dabcan inuu si cad uga jawaabo ama u abaaro jawaabta su-aashan markii la weydiiyey, iyadoon la barkicin dadka Falastiiniyiinta, in dhismaha labada dowladood xal u yahay colaadda, wuxuu yidhi: "Tani macnaheedu ma ahan laba dowladood ama hal gobol ama dowlad kale, balse waxay la macno tahay in aanu doonayno in aanu dadkan fursad u siino nolosha, sababtoo ah marinka Gaza waa u god cadaab u ah dadka halkaas ku nool." Yaa ku noolaan doona marinka Gaza sida uu qorsheynaya Trump? Mar la weydiiyey cid uu arko inay ku noolaan doonaan Gaza haddiiba uu aaminsan yahay inay lama maarmaan tahay in dadka reer Falastiin laga saaro marinka Gaza, Trump wuxuu yidhi: "Waxaan qiyaasayaa dadyowga adduunka inay halkaa ku noolaan doonaan." Wuxuu intaa ku daray, isagoon tafaasiil dheer bixin, Falastiiniyiinta sidoo kale. "Laakiin haddii aan kuu sheego waxa uu Trump hadalkiisan la xiriiro, ma noqon doonto Gaza dhul Falastiiniyiinta ay leeyihiin ama ay Falastiin ku nool yihiin. Wuxuuna doonayaa dhul ay Falastiiniyiintu gacantooda laga saaro." Shirkii jaraa'id ee xalay ka dhacay Aqalka Cad waxaa midkii ugu horreeyay Maraykanku uu si cad dunida ugu soo bandhigayo mowqifkiisa ah inay doonayaan Israel inay qaadato Bariga Dhexe, iyadoo laga bilaabayo Falastiiniyiinta, oo mar uu Erdogan ku sheegay inay yihiin kuwa ka hortagay Israel inay qabsato Bariga Dhexe iyo xataa qayb ka mid a Turkiga, isagoo markaa Carabta u sheegayay muhiimadda uu leeyahay dagaalka ay Xamaas ka wado marinka Gaza ee halganka, isagoo markaa sheegaya dagaalkan keliya inaan lagu difaacayn dhulka Falastiin ee sidoo kale in Xamaas ay hortaagan tahay gumaysi doonaya in Bariga Dhexe iyo xataa qayb ka mid a Turkiga inuu qabsado. Hadda waxaan rabaa inaan ku siiyo falanqeyntayda la xiriirta shirka jaraa'id iyo qorshaha barakicinta ee Trump uu soo bandhigay. Hadalka waa inaan u cadayno si la mid ah siduu Trump ugu soo bandhigay dunidao dhan warkiisa cad. Wuxuu bixiyey Trump inaan mar dambe la dabooli doonin qorshaha Israel ee Maraykanku taageerayo ee qabsashada Bariga Dhexe. Marka waa kala doorasho loo diray dadka Bariga Dhexe, gaar ahaana Carabta, oo ku aadan: waa inaad qorshahan taageertaan, haddii kale aniga waxaan diyaar u ahay inaan fuliyo qorshahan hab kasta oo xataa ay ku jirto in hab dagaal loo wajaho si Israel riyooyinkeeda loo hirgeliyo. Trump ma uusan qarin inuu dhowaan soo saari doono go-aan lagu aqoonsanayo dhulka Daanta Galbeed ee la haystay Falastiiniyiintu.
inuu noqonayo dhul uu Maraykanku u aqoonsan yahay dhul ka tirsan Israel oo si rasmiya Tel Aviv loo hoosgeyn doono. Si haddaba u fahantid mowqifka Trump iyo taageeradiisa Israel, waxaan ku siinayaa macluumaad annagoo dib u raacayno ficilada Trump. Trump inta ololaha ku jiray wuxuu isku sheegay inuu yahay madaxweynaha ugu fiican ee Maraykan ah oo taageera Israel. Isagoo waqtigaa booqday goobaha Yuhuudda, waxaa xigtay inuu yidhi: "Haddii aan lay dooran 2 sano gudahood way burburi doontaa Israel." Intaa ugama harinaya, wuxuu ballan qaaday inuu Maraykanka ka tirtiri doono nacaybka loo qabo Yuhuudda, oo ay ku jirto inuu qaadayo tallaabo inuu ku musaafurinayo ardada kasoo horjeeda xasuuqa Israel ee ka wada Gaza ee gudaha Maraykanka banaanbaxyada ka dhigay. Wuxuu usoo bandhigay Trump maalqabeenada Yuhuudda inay ololihiisa taageeraan si uu u badbaadiyey Israel. Way kasoo baxeen ballanqaadka oo lacag badan ayay ku shubeen ololihii Trump uu ku guuleystay. Waqti badan ma qaadan, Trump wuxuu soo bandhigay daacadnimadiisa sahnuuniyadda oo xubnaha wasiiradiisa wuxuu kusoo daray xubno badan oo sahnuuniyiina, ilaa uu u magacaabay safiirka Israel Maraykanka u fadhin doono inuu noqdo Mike Huckabee, oo sheegay inuusan aqoonsanaynba waxa la yidhahda dhulka Falastiin iyo inuusan u aqoonsanayn Daanta Galbeed dhul Falastiin ah, taa badelkeedana uu arko dhul ay Israel leedahay. Trump ma oofin karaa balmihiisa? Xasuusno, waxaa ina hor jooga madaxweynihii xilligiisa u horreeyey u ballanqaaday Yuhuudda Maraykanka haddii ay taageeraan inuu safaaradda Maraykanka u rari doono Qudus. Tani waa waxaa dhab ahaantii dhacay, maadaama guushiisa kadib Trump uu safaaradda Israel u raray Qudus. Trump xilligiisii u horreeyey wuxuu u aqoonsaday Israel inay leedahay buuraha Golan oo dhul Israel ah ayuu markaasi qalinka ku duugay. Trump waxa uu si cad u sheegay in dhulka Israel uu aada u yaryahay, uuna heli doono waddo uu ku ballaariyo dhulka Israel. Kasoo tag Trump, fiiriya dadka dhinacyadiisa jooga. Safiirka Maraykanka u fadhiyay Qaramada Midoobay, haweeneyda Elise Stefanik, waxay si cad u sheegtay in hooyadeed ay taageersan tahay aragtida in loo aqoonsado oo ay leeyihiin, sida ku cad Bibalka, Daanta Galbeed inay tahay dhul Yuhuudda ay leeyihiin. Ku xiji qof kale oo saameyn weyn kula Trump waa Jared Kushner, oo uu sadag u yahay Trump, horena u ahaan jiray la taliyihiisa sare ee dhanka siyaasadda dibadda iyo ninka iskale qorshaha dib loogu hagaajinayo xiriirka Carabta iyo Israel oo lagu gaaray in dalal badan oo Carabeed ay xiriir diblomaasiyadeed la yeeshaan Israel. Wuxuu si daacada u qirtay in marinbiyoodka Gaza uu leeyahay qiimo aada u sareeya. Kadib Trump ayaa markii dambe soo saaray hadal uu ku muujinayo siduu ula dhacsan yahay marinbiyoodka Gaza iyo in si weyn loo dhisi karo. Haddaba ma garanaysaa muhiimadda uu leeyahay marinbiyoodka Gaza? Runtii waa inaysan weligeed go-doon geli karin Israel, si ka duwan hadda in Israel ku xiran tahay marinada kale. Si lamid ah adeegsiga marinkan wuxuu si dhammaystiran looga takhalusayaa adeegsiga kanaalka Suweys ee Masar, waxayna Qaso u rogayaan marin xataa ka sarreeya ama ka muhiimsan marin biyoodka Babulmandab ee Badcas. Waxaad marar badan maqasheen in Israel ay burburin doonto Gaza oo ay ka dhigi doonto mid aan la degi karin, laakiin ma baabi'in karto Al-Qassam ciidan ahaan. Iyadoo ay jiraan waxaas oo dhan, ma awoodo inay xoog ciidan kusoo furtaan maxaabiista. Inkastoo ay kala duwanaansho weyn ay u dhexayso awoodda iyo cidda taageeraysa labada dhinac ee iska soo horjeeda, waa Qasaam iyo Israel. Waxaan horey u idhi, inkastoo Israel ay burburisay Gaza, haddana waxay dagaalkan ku bixinaysaa qiimo aada u sarreeya iyo fadaxad dunida horteeda ay ku wajihi doonto oo la xiriira burbur iyo guuldarro dagaal. Waxaana dhacday taas, saraakiil iyo askartii ugu khibradda sareysay dagaalka ee Israel ayaa ku baxay gacanta Qasaam, dhiigoodana waxaa lagu daadiyey Gaza. Halkii ahayd in la burburiyey Qasaam, waxay 15 bilood kadib banaanka usoo baxeen iyagoo ka xoog weyn sidii hore, ilaa ay dib u qoreen kumanaan dagaalyahan oo cusub. Xaaladda ay Qaso ku wajahday Israel waxay dhexda u gelisay god mugdi ah, waxayna weyday waddo ay uga baxdo Israel marinka Gaza, waxaana maamulkooda uu la kulmay dhibaatooyin waaweyn oo gudaha ah ilaa ay iska qabsadeen hogaanka sare ee Israel. Sidaad aragteen, Trump ayaa yimid oo qaatay xaqiiqada waddo aan heshiis ahayn inaan lagu socon karin, waxayna heshiiska qaateen iyagoo u caddahay in shuruudaha ay yihiin kuwa guuldaro dhabarka u saaraya Israel. Waa run in qodobada heshiiska loo arko mid lagu bahdilayo dal sida Israel oo kale oo ay ka dambeeyaan quwadaha adduunka ugu weyn, laakiin mar haddii qodobadii lagu heshiiyey ay noqdeen kuwo baahsan, waxaa ku jira daldaloolo oo ka bilaabanaysa marxaladda labaad ee heshiiska sida lagu ballamay, oo laga yaaba inay Israel ka faa'iidaysato si ay ugu soo noqoto dagaalka kadib markii ay soo ceshato qayb ka mid ah maxaabiisteeda. Maalmo kadib markii uu dhaqan galay heshiiska, Netanyahu ayaa soo baxay isagoo sheegaya in Trump uu u ballanqaaday inay sii wadi doonaan dagaalka haddii xadgudub u dhaco. Kadib Trump ayaa soo baxay oo isna sheegay in uusan ballan qaadi karin in si joogta lagu sii jiri karo xabajoojinta oo labada weji ee dhiman heshiiska la dhammaystiri karo. Haddaba maxaa dhacay iyo sidee buu Trump ugu qanciyey Netanyahu inuu siixo heshiiska xabajoojinta? Sideese loogu dhaadhiciyey Smotrich, wasiirka xagjirka ee maaliyadda midigta fog ee Israel, in uusan ka bixin xukuumadda Netanyahu kadib markii la saxiixay heshiiska sabab la xiriirta Smotrich iyo xisbigiisa haddii ay ka baxaan xukuumadda Netanyahu ayaa burburi lahayd? Waxaad xasuusataa mid ka mid a falanqeynteeda aan daabacnay ee ku saabsan Gaza oo aad ka heli karid qeybta kore ee barteeda Facebook.
Waxaan ku sheegay in xataa haddii Israel ay seexdo xabad joojinta marka loo eego shuruudaha, waxaa jirta fursad lagu cadaadin karo Xamaas, waana faylka dib u dhiska Gaza oo lagu gaari karo in lagu riixo inay Xamaas la timaado tanaasul. Xataa tan waxaa taageerayay maamulkii hore Biden iyo wadamada Carabta oo soo waday qorshe ay ku sheegeen dhismaha maamulka Falastiin oo si wadajira u maamulaya Gaza iyo Daanta Galbeed. Waa idinka xataa arkay Masar oo bilowday wadahadallo ay Falastiiniyiinta dhexdooda ka dhex bilowday. Si kastaba haddee, Israel ayaa gebi ahaanba diiday xalkan, waxayna madaxdeeda soo baxeen iyagoo sheegaya in xalkan uu abaalmarin u noqon doono Xamaas. Tan iyo bilowgii dagaalka, Israel waxay si cad u sheegaysa in xalka uu ku jiro in dadka degan Gaza laga barakiciyo oo loo barakiciyo dhulka Sinai ee dalka Masar. Balse wax walba ayaa isbedelay oo waxaa yimid Trump oo ku qanciyey Netanyahu inuu seexo heshiis si loo soo celiyo maxaabiista. Isla heshiiska ayaa sidoo kale lagu burburiyey qorshaha ay wadeen Carabta oo ah in la dhiso maamul wadajir ah oo Gaza iyo Daanta Galbeed ay yeeshaan si dagaalka loo soo gabagabeeyo. Dabcan hala yaabin wixii intaa ka dambeeyey hadaladii aan maqashay ee ka yimid Trump iyo qorshaha aan xishoodka lahayn ee Trump uu ku hindisay in bulsho dhulkeeda laga sifeeyo. Sababtoo waxaan ka hadlaynaa ganacsade ku fiican heshiiska oo xukumo dalka ugu weyn adduunka. Waxaan ka hadlaynaa qof si cad u sheegay inuu doonayo inuu ballaariyo dhulka Maraykanka oo kusoo daro Greenland. Waxaanu ka hadlaynaa qof dal jaar la ah ka codsaday inuu noqdo gobol ka mid ah dalkiisa. Waxaan ka hadlaynaa qof ballan qaaday inuu Panama ku dari doono dalkiisa. Waxaan ka hadlaynaa qof si cad u ballan qaaday inuu ku dari doono Daanta Galbeed dhulka Israel bilo ka hor inta uusan xukunka qaban. Waxaan kuu sheegayaa hal arrin oo caawinaysa fikirkaaga. Dalalka dunida waxay u diyaariyeen qorshe kasta la kabyo amaba habab dhowr ah oo aan khasaaro lahayn. Qorshe kasta oo aan la awoodin oo la gaari waayeen hirgelintiisa waa inuu yeeshaa dhinac faa'iido leh. Si taa ay u dhacdo, dalalku waxa ay soo horumariyaan kaararkooda ugu xoogan si ay yoolalka ay adkaan lahayd in la gaaro loo fududeeyo oo wax macquula loogu bedelo. Waxa kale aan kuu sheegi karo waa inaan kuu qeexayo waxa ay tani ka dhigan tahay iyo qorshaha Trump waxa uu la macno yahay. Dhammaanteen waxaan ognahay in Israel ay mar walba rabtay inay ballaariso xuduudaheeda oo ay ku riyoonaysay mashruuca Israa'iilta weyn waxay ugu yaraan. Isla mar ahaantana Israel waxay raadinaysaa inay xiriir diblomaasiyadeed la yeelato dalalka gobolka oo ay gaarto hab ay ku dhex gasho oo ay ku burburiso nacaybka Yuhuudda loo qabo. Mid ka mid a qorshayaasha ay sida weyn u raadinayso Israel waa in Sacuudiga ay xiriir diblomaasiyadeed la yeeshaan oo calankooda laga taago dhulka boqortooyada Sacuudiga. Balse hadda uma muuqato hadafka in la gaari karo sabab la xiriirta xaaladan hadda lagu jiro. Tani waa sababta haddii dalalka Carabta ay diidaan oo ay sa'da uga soo horjeestaan qorshaha lagu barakicinayo dadka Gaza, waxaa soo bixi doona mar kale Trump oo wakhtiga ku gorgortami doona isla qorshihiisa barakicinta. Ma garanaysaa waxaa miiska u saaran Trump? Waxa uu kala furayaa fayl kale isagoo akhrinaya haddii aan la dhaqangelin qorshaha barakicinta, waxaa kaliya lagu joojin kara waa in wadamada Carbeed ay ka tanaasulaan qorshaha labada dowladood oo shuruudda hadda ah ku xiran in xiriir diblomaasiyadeed ay la sameeyaan, gaar ahaan Sacuudiga oo shardiga ku xiray iyo dalal kale oo Carbeed. Ma aha in intaa looga tegayo Carabtee ee Trump ayaa sidoo kale wuxuu soo bandhigi doonaa shuruud ah inay bixiyaan dhaqaalaha ku baxaya dib dhiska Gaza. U kaadi ma dhammaan, waa in sidoo kale lasoo afjaraa maamulidda Xamaas ama in ay marinka Gaza maamusho Xamaas, taa beddelkeedana la diyaariyaa qorshe kale oo ay ka maqan tahay Xamaas. Inta lagu jiro wadaxaajoodida, Israel ma fadhiso oo waxay sare u qaadayaan qorshahooda deegaameynta ay ku wadaan Daanta Galbeed si loo gaaro qorshaha fog ee ay ku qabsanayaan marinka Gaza. Trump wuxuu soo dhex dhigay Carabta qorshe ay tahay inay ka feejignaadaan, sababtoo ah waxa ka dambeeya qorshahan oo aan soo sharaxay ayaa leh khatar badan. Si la mid a haddii lagu socdo qorshaha barakicinta ayaa halista ugu sarreysa, sababtoo ah markaa waxaa la guda galay isbedelka lagu sameynayo khariirada Bariga Dhexe ee uu ku celceliyo Netanyahu. Maxaa yeelay nidaamkan ay gorgortanka la gelayaan Carabtu iyo dalalka kale ee gobolka waa kuwo aan dhulka ay hadda joogaan u aqoonsanayn xuduudooda. Taa beddelkeedana waxay xuduudkooda u arkaan min Niilka ama webiga Niilka ilaa iyo Furaad dhulka ku hareeraysan inuu yahay dhulka ay leeyihiin. Waxa u dambeeya in kuu sheegi karo waa in qorshe kasta oo ay ku fakarayaan Maraykanka iyo Israel waxaa jira wax ka dambeeya oo ay tahay in aan nafteenna u sheegno. Waxa dhici kara waa waxa uu qoro Eebbaweyne, waana inaan cuskanaa quwadda ugu awooda badan ee wax kasta gacanta ku haysa oo ah Allaha waaxidul ahadka ee wax walba awooda, mulkiga dunidanan leh. Intaas ayaan kusoo gabagabeeyey warbixinteena. Waxaan kaaga tegayaa fikradaada, sidoo kalena waxaan kaa codsanayaa, laga yaabaa inay jiraan waxyaaba uu YouTube-ka diidi karo, inaad falcelinta sare u qaadaan layagta iyo sheerkaba, iyo inaad falcelintiina noogu reebtaan qeybta falcelinta. Mar kale intaynu kulmayno, sidaas iyo amaana Allah.